Waxaan anigu codkayga iyo codka beeshaas labada heer ah aan ku taageeraynaa, aan ku garab istaagaynaa, oon ku dooranaynaa, oonaan meel kale uga leexan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo ah haddeer madaxweynaha dowladda Jubbaland, berrinaya insha Allahu aan rajaynayno inuu ku soo noqdo isla kursiga, yaan annagu codkanaga ku taageeri doonaa, la garab taagannahay, aanan ka shigshigaynin go'aan beeleed. Codkii beelaha labada aan cod buuxa runtii anoo kaga wakiila ku taageeraynaa madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa jirtaa hawl maalmahan socotay oo ka socotay dowladdeenna Jubbaland iyo dowladda federaalka, in ay ana noqon baashu aan nalooga dhigin oo naloogu sawirin waxayna ahayn. Waxay tahay oo runtii waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Jubbaland, laakiin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya weeye maanta, ma aha ra-iisul wasaarihii Jubbaland, ma aha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weeyaan. Mustawuhu maanta uu joogaa waa meeshaas weeye. Waxaan ka rajaynaynaa isku hayn iyo isu doonis iyo isu jiidis iyo maxaan ku idhaahdaa maaragtay qowl layina inuu ku hadla mooye, inuusan ku hadlin hadal wax kicin karo, friction noocu dooni ha noqdo samayn karo, inuusan marnaba uusan ka iman. Annaga maanta meeshan aan fadhino waxaa joogaa bulshada Jubbaland hoggaankii dhaqanka ee huwanaa karaamada shacabka, ee shalay nin kasta oo mas-uuliyad haya oo meeshan fadhiya uu iyaga ku yimid, qalinkooda ku yimid, raalli ahaanshahooda uu ku yimid, lagu joogo, yaa meesha fadhiya. Dalka ninkii wax ka rabaa waxayna raalli ka ahayn hadduu sameeyo, haddii ninkii meel u socdo isagu safara isagay u taallaa. Laakiin annagu waxaan leenahay arrinta dadka iyo degaanadanba in la ilaaliyo waa arrin waajib qof kasta saaran weeyaan. Kala go waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tiraa kala go kala lulashaa ka ron. In la kala go'o in la kala lushaa ka ron. Waxay la tahay arrintaa iyadaa inay sidaa noo noqotaan rajaynaynaa.
Waxaa waayadan aynu maqlaynay ama ay beesha kuumada maqlaysay inay jiraan rag beeshan ka tirsan oo murashaxiin ah. Waxaan rabaa inaan caddeeyo beeshan cidda murashax u ah horaa loo caddeeyey. Murashaxa keliya een taageersannahay, aan aaminsannahay inuu xukunka doorashadana uu qabtay aan rabno inuu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wixii kale aad maqashaan dee xor bay u yihiin dadku inay tartamaan, murashaxiin badanna inay yimaadaan dalku waan soo dhaweyneynaa. Taas waxay muujinaysaa in Jubbaland ay barnaamijka dimuqraadiyadda la yihahdo u saldhigtay oo ay cid walbaba ku tartami karto kursiga markaa jira ay dooneyso. Marka dhib uma aragna in murashaxiin badan ay soo baxaan, laakiin mowqifka beesha in la caddeeyo ayaan maanta halkan isku yeernay. Mowqifkeenuna waa kaas. Arrinta dowladda federaalka iyo Jubbaland, xildhibaanaduna way ka hadleen. Dee mar kastoo doorasho timaado, dowladda federaalka iyo Jubbaland way isqabtaan. Annagu waxaan aaminsannahay inaan hayno dhabbadii saxda ah. Xasan Sheekh Maxamuud safartii hore uu madaxweynaha u ahaa dagaal ba-an buu nala galay. Dagaalku asaga uu nala galayna ugu yaraan 200 iyo 300 oo wiiloo Soomaaliyeed baa ku dhimatay oo u aasan. Haddana wuxuu qorsheynayaa dagaalkii mid la mid ah inuu halkani ka dhaco, taasna laga ogolaan maayo, midaan ka yeelayna ma aha. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay, ra-iisul wasaarihii qarankaa tahay, Jubbaland waa halkii laga soo asaasay ee kaa keentay. Jubbaland haddaysan ahayn, waxaa weeyaan suurtagal maysan ku noqoteen xilkaa maanta ku fadhida inaad ku fadhiisato. Jubbaland waa asaaskii, Jubbaland waa hooyadii dowladda federaalka iyo Jubbalandna waxaa asala Jubbaland. Waxaa sharci u ah doorashadu hadda dhacaysana sharci u noqon doonaa xeerkii iyo shuruucdii shalay adiga aada isticmaalaysay. Guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ayaad ahayd 2019-kii. Xeerarkii iyo shuruucdii adiga aad markaa iyada ku shaqaynaysay, ku howlgalaysay ayaa inoo yaalla, waxba lagama bedelin, kuwii umaa lagu dhaqmi doonaa. Haddii dee ayaddu isbedeshay, adaa inoo sheegi doona sababtay isu bedeshay iyo meeshay iska bedeshay, laakiin anagu qoolkaadii baan weli haysanaa. Doorashadu waa la gelayaa, si nabadayna ku dhacaysaa. Ragga kale walaalihii musharaxiinta ee dalka joogana waxaan leeyahay si nabad ah Musharaxnimadiina iyo doorashadiina ku qabsada.
Waxaan taageersanahay, anigoo ah xildhibaankii beeshan matalayay, mowqifka ay beeshu qaadatay markay timaado musharaxnimada madaxweynenimada maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland cafwan. Dabcan waxaa jira musharaxiin kale oo beelahoo dhan ka kooban. In la tartamo oo bini aadamku uu han yeeshana nin walibana xaq buu u leeyahay, taageerayaashooduna xaq bay u leeyihiin inay musharaxay dantooda ka arkaan ay taageeraan. Beeshan iyo marti sharafta kale ee meeshan fadhina ayana xaq bay u leedahay inay musharaxooda iclaamiyaan, sheegtaana. Marka meesha waa sidaa. Dowladda Jubbaland dastuurka heel federaali wuu ogol yahay dowlad maamul goboleedada. Jubbaland keliya ma aha, kan Koonfur Galbeed buu ogol yahay, ka Hirshabeelle wuu ogol yahay, ka Galmudug buu ogol yahay, Koonfur Galbeed buu ogol yahay, shanta maamul goboleedba wuu ogol yahay in ay ayagoo dastuurkooda isticmaalaya ee ayagu doorashadooda qabsadaan. Kolkii la bedelo in kolkii la gaadho in la bedelo oo la yidhaahdo ama dowlad federaala qabanaysa ama guddi ka madax bannaan baa qabanaya, markii la gaadho ha la gaadho. Laakiin maanta dastuurada labadiiba, ka federaalkiina wuu ogol yahay maamul goboleedadu in ayagu doorashadooda qabsadaan, kan heer gobolla mid walba wuu u ogol yahay. Qaabkaa dastuuriga ah ee heer federaal iyo heer degaana yaa lagu wada hadlayaa, kaa un baana lagu kala bixi doonaa. Aakhirkana waxaa la raaci doonaa sidaan qabo ka deegaanada ilaa isbeddel uu hadhow ka yimaado. Isbeddelkaasuna anu xildhibaan baanahay, isbeddelkaasi weli.
Anoo boqorrada ay gadaashayda fadhiyaan oo duqu kuumada ah, waxaan leeyahay kuumade Ilaahay idinkiis waa guulaysanayaa, kaasaa noo musharaxa. Kuwa kaloo walaalaheen oo hawada leh waxaan leenahay maalinkiina aad helaysaan. Maanta karaash badan baa jira, kala guur baa lagu jiraa, qabya ninkeedaa dhammaystira, isagaa ku habboon. Idankana insha Allah maalin baan idiin heesi doonaa, idiin soo dhoweyn doonaa. Waxaan weliba rabaa inaan dhaho musharaxiinta ka soo jeeda beesha waan idinla kulmi doonaa, waa tashan doonaa, laakiin ogaada, ogaada, xisbi haddii la yahayna midnima wax lagu gaaraa, beel haddii la yahayna waa midnima wax lagu gaaraa, nabad baa wax lagu gaaraa. Tafaraaruq waxyaabaha hadda suuqa laga sheegayo midna madaxweyne laguma noqon karo. Walaalahay, waxaan leeyahay dalka iyo dadka waxaa daawo u ah nabad. Nabadda ha laga shaqeeyo. Ninkii han lahow waan kula fadhiisan doonaa, haddaan kaa gar hello waadna raaci doontaa, maalin kalean ku aroosin doonaa oon wadbaha iyo dhagahaba keeni doonaa haddii Ilaahay kuu calfo.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Jubbaland waa state federal, state government iyo federal government, waa wada shaqeyn iyo dowladnimo iyo system baa naga dhexeeya. Madaxweynaha waa initiative, wuxuu madaxweyne ku yahay in wax wanaagsan iyo horumar iyo wax fiican uu dalka iyo dadka ku hogaamiyo, kana badbaadiyo dhibaato yacni waddanka kusoo wajahan, ama maamul goboleed ha noqoto ama maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka iyo systemkeeda ha noqoto. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa sidii loo doortay ee sida ahayd ee wanaagsanayd ee annaga aan u doorannay kulana shaqaynaynay, waxa lagu wada shaqaynhayena uu dastuur ahaa, qaabkaasaan ka rajaynaynaa. Cali Geedi Shadoor baa waxa uu yidhi beri uu gaaray Buur Dhuubo oo Maxamed Siyaad Oo ugu tegay baa wuxuu yidhi: "Kala maraysataan nahee, waa idin rabnaaye mana rabtiin." Soomaali waa kala maraysato wey, ama Hargeysa ha joogo ama Banaana ha joogo ama Kismaayo ha joogo, waa dad waana la burburay. Soomaalida waxay dhahaysaa sida loo jabaa loo dhuntiyaa. Waxyaabaha aan arkayna culeysyada jira waa sidii aan u jabnay wey. Waxaan leenahay dowladdeenna oo madaxweynaha ka Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerna uu ka yahay Xamse Cabdibarre, wanaag baan ka rajaynaynaa, innagana wanaag baan u haynaa inaan wada shaqayno, wada noolaano, wax wada qabsanno, dowladdanadii ay ahaato siday hore u ahayd ay u ahaato, laakiin constitutionka lagu soo dhowaado. Hadda ma nihin dad danudeg ah, ma nihin. Dowlad baa jirta, dowladahana waxay ku shaqeeyaan waa system. Hadda beelaha wada nool ee Soomaalida waxay ku shaqeeyaan waa dhaqan. Dhaqankaa wax lasoo dhaxlay oo beelaha ay soo wadeen ninba maalin uu hayo wey. Dowladnimadana waa saas oo kale, systemkaasaan ku wada noolaanaynaa, dastuurkaanu ku wada shaqaynaynaa. Wixii dastuurka maamul goboleedyada uu ogol yahayna dowladda waxaan doonaynaa inay kula shaqayso siday hore ugula shaqaysay. Annagana wixii constitution ee dowladda federaalka lagula shaqeeyey horey loogula shaqeeyey waa kula shaqaynayna, insha Allahu tacaala.
Annaga dowladda federaalkana heshiis baan lana, col lama nihin, waa dowladdeeni. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraheeni, dadna dadkii noogu dhawaa isaga waa meesha laga doorta isagaa ahay. Haddana waan soo dhaweynaa, nabadna kusoo dhawaan leen waktigaa aad gaarto oo wakti oo hesho, jaanis oo hesho. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan malaya dhowr goor baan doorana u tagnay laftayna, markii hore iyo mar dambe labadaba doorashadiisa waan ka qayb galnay. Marka madaxweynahana waan soo dhaweynaya, nabad ha ahaado, dalka nabad ha ku baaqo, nabaddaa fiican. Annaga nabad baan ku degannahay, dalka wax ishaysi kale ma jiro, dadka waa fiican yahay, dalkana waa fiican yahay. Madaxweyne, waxaan ku baaqayaa soo dhawow, nabad ku soo dhawow, dalkana badbaado iyo nabad ku ahaaw. Annagana intaasaan qabnaa, waan isdooranayna, nabadna waan isku dooranaynaa. Shirka dadkii soo qalqaaliyana waa u mahad celinaya dhammaan. Ilaahay idinkiis ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, wanaag iyo fiicnaan wixii ahay oo kuumadoo joogana aan wada hadlaynaa, kulligaan wada hadlaynaa, wixii dan noo ahaan wada qaadanayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.